Farxad bay ii tahay inaan maanta goobjoog ahaado kulankan shirkaduhu ay kaga heshiinayeen ama ku saxiixayeen heshiiska isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta. Waa tallaabo dhanka horumarka isgaadhsiinta loo qaaday. Waxaa wada ogtihiin in Soomaaliya ay horumar weyn ka samaysay dhanka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Hase yeeshee waxaa maqnaa hal arrin baa maqnaa, ama hal arrin, arrimaha maqan arrin weyn oo ka mid ah wuxuu ahaa isku xidhka isgaadhsiinta ama interconnectivity-ga. Marka waa wax haddii Alla badankeeda leeyahay la bogaadiyo ama mudan bogaadin tallaabada maanta aad qaadeen ee ah in shirkadihii ay isku xidhmaan. Sectorkani ama sectorka isgaadhsiintu waa sector tiir dhexaad u ah dhaqaalaha Soomaaliya. 11% baa lagu qiyaasaa inuu ka yahay GDP-ga waddanka. Waxaa kaloo la sheegaa inuu yahay sectorka dadka ugu badan ee Soomaalida ay ka shaqeeyaan. Marka muhiimaddaas uu leeyahay inuu markaas sii horumaro oo uu kobcaa qarankeenna iyo dhaqaalaha waddankeenaba ahmiyad ayay u leedahay. Waxa weeye dowladda hadday tahay hay-adda iyo wasaaraddaba doorkeedu waxa weeye inay protection siiso shirkadaha isgaadhsiinta iyo shacabka consumerka ah, macaamiisha adeegsada adeega shirkadaha isgaadhsiinta. Marka arrintani taana way xoojinaysaa oo macmiilka protectionkii la rabay in la siiyo bay xoojinaysaa, inuu macmiilkii helo inuu hal shirkad isagoo haysta sim cardkeeda uu shirkadihii kalena la hadlo. Waxay sidoo kale xoojinaysaa tartanka suuqa xorta ah oo inaan shirkad keliya aanay wixii iyadu monopoly u haysan oo shirkadihii oo dhani ay suuq xora ku tartamaanna way xoojinaysaa. Intaa markaan ka imaado, xukuumadda aanu ka tirsannahay ee Dan Qaran halkudheg bay lahayd ah Soomaali heshiisa. Soomaalida heshiiska ah waxaa iyaduna ka mid ah shirkadaha ganacsigu heshiisa. Marka inay heshiiseen waa muhiim weeye, waanan bogaadinaynaa. Ugu dambeyn waxaan bogaadinayaa hay-adda iyo shirkadaha oo dadaal dheer geliya arrinta inay qabsoonto. Waan la socday Mustafa siduu sheegay maareeyuhu, markii aanu xilka la wareegnay arrimaha aanu priority-ga u arkaynay bay ku jirtay arrintan. Hay-adda aanu kala hadalnay, road map baanu markaa ka wada shaqaynay. In road mapkii lagu shaqeeyey oo uu midho dhalay oo la hirgeliyey waa arrin bogaadinteeda mudan. Marka shirkadaha iyo hay-adda NCA ba waan bogaadinayaa. Waxyaabaha yara dhiman ee u baahan in la hagaajiyo oo la giigiijiyana waxaan rajeynayaa in sida tanba uga soo shaqaysana uga wada shaqayn doontaan oo sixirkana hoos u dhigi doontaan. Waa bilow fiican inaa hoos u dhigtaan marka dambe oo ay arrintani noqoto mid sustainable oo joogto oo jirta oo aan dhexda ku bardhiqan sida marar hore dhacday, inta markiiba la heshiiye haddana la kala gurtay. In laga shaqeeyo wixii joogteynaya. Hay-addana waxaan xusuusin lahaa in doorkoodu yahay inay regulator noqdaan oo waxyaabaha caqabadaha ku ah in heshiiskan hirgalo laga rabo inay xalkeeda ay la yimaadaan. Hay-adduna waxaan rajeynayaa inay arrintaa diyaar u tahay. Annaguna wasaarad ahaan waa ku kor joogteyn doonaa hawshaasi inay hirgasho. Marka waan idin wada bogaadinayaa, waana mahadsantihiin.